Wallahi bilahi, account maysan haysanin gabadhaasayto sanad dhan. Waxay accountkeeda loo ogolaaday inay soo ceshato markuu 1 million uu asiga xiray. Car waa kaas, waa beendhaha. Hal qof oo isweydiiyey waxaa maalin rabay inaan dhaho gabadhaan accountkeeda maxaa ku dhacay. Haddana waxaas dhaa waa lagu cuni kuwin qaabanaya, iska aamus, because waa ogahay inaad cunaysin mogtahay. Ha, maxaa ka rabtaa? Gabadha miskiin waaye, wiilka miskiin waaye. Ha, xaasidaa tahay adiga, nin ma haysatid, waa maseersan tahay. Faqiiraa lagu leeyahay haddaa run sheegto waa maseersan tahay. Maxaa ka faqiiraya cunug oo wacal oo banaanka lagu soo tuuray oo reero islaameed korsadeen oo cuqdad ku koray oo gabar yarihiisa gumaysanaya? Haddaa runteeda sheegto xataa waxaa lagu dhahaa, mataqaanaa, haa, waa maseersan tahay, jacaylka waa ka maseersan tahay, ilaa waa dad jacayl wada waa shay balaa wakaas jacaylka wax ka gurate. Maalintaa ka hadlaya idiin sheegaya, mataqaanaa, gabadha beenta khilaafa, gabadha amaansii, jacaylka wax ku aroosa ma haysata. Animaa guu raba beri hore aroosi lahaaye. Hal qof oo xataa isdhehaysa ma laha, mataqaanaa, gabadhii maxaa accountkeeda ku dhacay oo ninka accountkeeda ay u wadataa? Ma jirto. Maydaan dhihin. Haddana u wada ooya oo dhaa boqorada styleka maxaa ku dha, because reer waqooyiga waxaa sida waxma follow gareeyaan reer waqooyiga, mataqaanaa. He is the only person oo waqooyi ka imaada 1 million haysta, soo mogidin. Reer waqooyiga adduunka wax ka xaasidsan iyagu anaa ku sheegaya. Waxaa arkaysa, mataqaanaa, guri weyn oo ganjeelku intay leegyahay oo laba garanta dhex yaalaan, mafahantay? Reerka oo dariskooga jiingad yarihiisay degan yihiin, mafahantay? Wallaahi bilahi tallaahi beena umalaynaysin. Haddaa weligii reer waqooyi aadeen, mataqaana, waa arkaysin jiingad yarihiisay degan yihiin. Waxaan ku dhahay reerkaas oo dariska ah waa laga faanaa, lama salaamo, biyaha uska dhinacooga loo daadiyaa, shaqaalaha xataa ma salaami karto. Waxaan ku dhahay cuntada soo hadha way siin karaan dadka oo dariskooga ee masaakiinta ah oo sadaqada yariiskaa degan, ma siinayaan. Qashinka inay ku ridaan, mataqaanaa, ayay, maxaan dhahdaa, ka ay ka xigaan. Yep. So waxa oo asiga, mataqaanaa, haddii uu furo, mataqaanaa, boqorada ama haddii kala taga, mataqaanaa, waxa oo follow gareysin idinka waaye, kala noqda followgiisa, because ninkaa wacalkaa ma aragta ma istaahilo. Waa hadday kala dhammaadaan. Haddii kale waxaa la dhahay, mataqaanaa, seediga coleysan siilka walaasha iskuma hubtide, sama fahanti? Hadday boqorada styleka kala dhammaadaan ee cabaar kala maqnaadaan, fahanti, followgiina la noqda, washamsi ku qaada. Wacalka wacal ku kala jirin, awalba wacal u haaye. Idin lahayd hooyo la-aanta adduunka wax ka xun ma jirto. Miskiinta jacayl baa helay. Number one, jacayl wuxuusan u jiraa ku sheegay. Cuntaa way fududaatay, waxay ku fududaatay ayada laftarkeeda, mataqaanaa, magaaladay ku dhashay, ku dhalatay, ay ku kortay. Maalintii markii issukaansanayana ogay in aan, mataqaanaa, lagu dhihi doono kaale oo aad, maxaan dhahdaa, aad meesha uu ninku degan yahay, because one thing about reer waqooyiga, mataqaana, dhaqankooga, ninku hadduu ku arooso waa in asaga daba kacdid. Magaaladay ku dhalatay ee ku kortay, hadduu shaqo haysan lahay, mataqaanaa, waa is dhihi lahaa, but there's a reason. Tahay magaaladay ku dhalatay ee ku kortay ee intaas ku leekaatay bay gus daba kacday. Eeda laftarkeeda, I don't feel sorry for her. Because magaalada ku dhalatay ood ku kortay oo aabahaa degan yahay oo hooyadaa degan tahay oo cid kasta degan yahay ya oo dadkiina dhan degan tahay, waxaad ka door biday inaad, mataqaanaa, aad gus daba kacday oo lagu dhahaa dee waa tiiray xamarka ahayd, waa gabadheeda xamarka ahayd ee wiilka inankeenu qabay, ma fahanta? Aad ka door biday. So I don't feel sorry for you too.